أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaa waa Difaac Qaran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow, like the page-ka si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qarankan Soomaaliyeed u hayno iyo shacbiga Soomaaliyeed, kulana dagaalamayno dulmiga, isadbursiga, ninjeclaysiga iyo dulsaarka dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Barnaamijka share gareeya. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay dulmiga loo geystay beelweynta Hawiye ee ah dadka Soomaalida ugu badan, gobollada Jubbooyinkana lambarka labaad ka ah, oon wax xaquuqa gobollada Jubbooyinka ku lahayn. Waa nambar 1. Lambar 2, Maxamuud Sayid Aadan, ninkii la odhan jiray hoosjoogihii Madoobe, iyo hoosjoogihii kale ee u dhashay beesha Sheeqaal ee Hawiye ee Hiraab oo afka ciidda loo daray. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Awa ballamihii Axmed uu la galay? Miyaysan awood u lahayn meesha? Miyaysan xaquuq lahayn? Miyay Axmed sidii madaxweyne ku-xigeenka uu sheegayo miyuusan ku lahayn hadal ama go'aanada la gaaraya qayb? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Marka waxaan rabaa sida loo kufsaday beelweynta Hawiye ee loogu bahdilay ee sharafka iyo karaamada looga qaaday loona xaquuq tiray ayaan u geli doonnaa. Waxaan u geli doonnaa sida Maxamuud Sayid loo bahdilay oo maantana sokortii ku kacday oo guri ku xidhan yahay. Dagaal dheer kadib Maxamuud Sayid iyo ninka la yidhaahdo Madooba isu yimid. Wuxuu yidhi Maxamuud Sayid, kursiga annagu waa dulmannahay beel ahaan, kursiga senatarka ah ee ninka Raacismaan ee Mawlid uu ku fadhiyo waa inaad xaggayga u soo wareejiso. Waxaa noo sharaxan haddaan nahay beesha Xasan Gaashireedle, waxaa noo sharaxan Xasan Dheere. Xasan Dheere ninka la yidhaahdo ee sargaalka ahaa ayaa inoo sharaxan, oona la dhashay ama ilma adeerka ay yihiin ninka nabadoonka ah ama ugaaska sheegta ee Maxamed Xasan Yarow, oo weliba ehelka aan nahay oo qaraabada nahay. Dabadeed waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid waxaa lagu yidhi, may maqlaysaa? Haa. Eega adigu waad haysataa, madaxweyne ku-xigeen baa tahay, ee qolo kalaan siinayaa, niman Raacal Xuseen la yidhaahdo oo nin aad iyo aad aan ugu kalsoonahay oo Xasan Ugaas la yidhaahdo oo aniga guriga ii jiifo oo beenmasheege ah, oo beenmasheege ah, oo aniga aan mataqa iqurqursan oo saa ii laqay oo Madoobe ahaan geysanayaa meeshe, hawareerin baa lagu yidhi. Suu yidhi, adiguba kursiga madaxweynahaad haysataayo in adeerkaa Ilyaas Beddelka Boosaad geysatay, maxaad iigu diidaysaa in adeerkay Xasan Dheere inaan geysto meesha? Miyaana meesha dow ku lahayn? Maxamuud sokortii baa ku kacday. Awalba sokortiisa carbad bay ahayd, ansilooyin bay ahayd, carar iyo gurigiisu carar, telefonku waa dansaday. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Luga Dheere. Xamar markuu yimid wuxuu kaxeeyey odayaal beesha Sheeqaal ah, ganacsato beesha Sheeqaal ah. Wuxuu ku yidhi, senatarkaan idin siinaya, Kismaayaan idin geynaya. Axmed Madow uu Xamar kula kulansiiyey beesha Sheeqaalay, maadaama aad dad Soomaali degmo ku leh, Hawiyaha degmo gooni u leh ee Sheeqaal ka jirto, ilaan degmada Jilib Sheeqaal baa iska lehe, ee degmo aad leedihiin, senatarka xaq baad u leedihiin. Jamaambana lambarka labaad aad ka tihiin, Kismaayana lambarka labaad aad ka tihiin, senatar xaq baad u leedihiin, waa laydin siinayaa ee diyaar garooba. Odayaashii Luga Dheere wuxuu ku yidhi, lacagna hore u soo qaata. Luga Dheere waa iska tegey. Odayaashii nimanka ganacsatada ahaa oo beesha Sheeqaal loo boge oo Talweyne iyo Caagane ayagoo wada socday tageen, lacagna wataan. Axmed uu u geeyey. Axmed waa soo noqonayaa oo isaga Nairobi aan tegayaa. Waa soo noqday. Odayaashii beesha Sheeqaal, nimankii ganacsatada ahaa waa la kulmay. Axmed wuxuu yidhi, lacag $500,000 horta keena oo Jubbaland dhismaheedii aa looga qayb qaato oo mashaariici wax lagu fuliyo, senatarkana waa u tartamaysiin. Ragga isku caqli ma ahayna. Nin beesha Sheeqaal u dhasho ganacsadaha wuxuu yidhi, war haddiiba aan 500 lacagtayna la baxayna, annaka seen annaga kursi ugu tartamayna? Maan bannaanka ka qaadanno? Markaasuu yidhi, maya, waad u tartamaysaan. Odayaashu lacag bixin mayna ay dhaheen. Diyaarad bay nimanka ganacsatada soo raaceen. Lugar ee dhiigga isku kariyey, gurigiisii buu aaday. Axmed Madoobe haddana u yeeray, bartii la qaban jiraa la qabtay, saaxigu keenay. Waxaa maanta aan aad ula yaabay oo aan aad ula yaabay kursiga beesha Hawiye ee ku leedahay senatarka ay ku leeyihiin Gaaljecel iyo nimanka la yidhahdo iyo Sheeqaal oo degmooyin leh. Shalay waxaa ku fadhiyey Gari Koomboqolo la yidhaahdo oo meelba hal magaalo ka deganayn Jubbaland oo aan shaqo ku lahayn oo aan deganayn baa shalay gabadhaha ku fadhiday oo nin reer Cabdulla qabo. Maantana Gabar wabeeneeyaha senatar u sharaxan oo aan tuulana ku lahayn, degmana ku lahayn, ayaa kursigii nimankii maxay ahayto Sheeqaal la siiyey. Saasaa horta loo bahdilay. Yaa dhibaatadaa u geystay marka Hawiye? Yaa dhibaatadaa u geystay? Maxay ahayd? Hadduu reer gabagabowdo, reer gabagaboobo, waxaa gabay aabbahoodo xil garo oo garasho yeelo. Yaa saa u galay dadkiis? Waxaa saa u galay hogaamiyaasha siyaasadda Hawiye ee dalkan soo hayay, ee markii waxaan la dhisayay ayagu ansixiyey, ee dowladaha ka gatay, ayaa dadkooda xaquuq tiray oo dadkoodii xaquuq tiray. Nimankaasaa dadkooda xaquuq tiray. Nimanka Xasan iyo leh ee gruubkaasa ayaa dadkoodii Hawiye xaquuq tiray. Hawiye wuxuu ka degan yahay laga bilaabo meesha la yidhaahdo meesha la Kulbiyow kasoo Amuuma kasoo bilow ilaa lagu geeyo Kuuyo Barrow, xaggana ilaa iyo Malenda u geey ayuu Hawiye degan yahay. Gaaljecel iyo Sheeqaale ay degan yihiin. Waa meeqo kilomitr? Waa 600 oo kilomitr wey. Dad degan ayaana maanta xaquuq lahayn. Waa beeneeye laga siiyey, waa beeneeyoon kursi Puntland ka helin oo xitaa xildhibaanada Puntland ka waayey, oo aad tiradooda iyo tayadooda garanaysaan, ayaa kursigoodii la siiyey nimankii ahaa Hawiye. Yaa saa u galay? Tolkood baa saa u galay. Yaa shalay talada hayay? Yaa shalay mindida daabkeeda hayay? Yaa dulmigan qaayibay? Yaa in maanta Geri Koombe shalay kursiga Hawiye la siiya, maantana waa beeneeye la siiyey? Yaa keenay? Waxaa keenay nimankii tolkooda ahaa ee dalkan soo maamulayey oo ay qayb ahaanta isku xigeen oo ehelka ahayn ayaa keenay, halka kuwii tolka u ahaa Madooba qabiilkiisa ahaa iyo beeshiisii ay dulmi inuu qaato iyo sadbursi ay garab ku siiyeen, halka kuwaanne dadkoodii ay dulmiyeen oo laga saxiixda wax walbaba oo la hirgeliyey. Halkaasay bahashu maanta maraysa. Awe kuwa ku haya Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow ku hayay aaway? Maanta kufsiga ugu weynaabaa lagu dhigay. Wuxuu yidhi haddii habar dugaag eebba igu asiibaysid, aar hay dilee dawacayo ilig isoo saarin. Saakayto shalana Garikoon baa kursigooda qaatay, maantana gabar, maantana waa beenayaa qaatay. Waa nimankii Hawiye ahaa ee Soomaali kala shitay, ee dunida haystay, ee xaquuqda lahaa, ee dunida kala haystay. Halkaasay maanta horta marayaan Soomaaliya. Maanta meesha ay marayaan halkaasay marayaan. Waana dhibaato ay u geysteen kooxda Damal Jadiid iyo nimanka aan garanayn Soomaali say wax u leeyihiin iyo sida wax loo kala leeyahay. Hawiye waxaa ka dhashay nimanka maanta kursigooda wabaneeye la siiyey. Anugu Kismaayaan goobjoog ahaa maalintii UNOSOM soo gelaysay, goobjoog baan ahaa, goobjoog. Waxaa Kismaayo ku wada hadlayay saddex jaanib, saddex baa loo wada hadlayay. Jaaladaarood niman la yidhaahdo uu hoggaaminayey Genaraal Morgan oo ay garba u ahaayeen Gabyow iyo Afgabdheedle, oo ninna Ogaadeen ah, ninna Mareexaan ah iyo nin Majeerteen ah, saddex ma tahay oo hal garab ah. Garab Hawiye weyne ah oo hoggaaminaya Liiqliiqato, Goobeyn baa laisugu tegay. Biljamkii baa joogay. Waa la xisaabtamay, degaanka yaa lahaa lagu xisaabtamay. Markaasay qaylqaylsheen, qaylqaylsheen. Markaasuu yidhi adduunka waxaa ugu dara ninkii geed tiriyey ee yaaq ka tegay. Yaaqa waa geedka Jubbada Hoose ilaa iyo Kismaayo u badan agagaarkeeda waa yaaqaa la yidhaha. Ninkii geed inta tiriyey yaaq ka tegey, geed ma tirin buu yidhi. Cabdi Warsame Isaaq isagana oo beesha Dir ka socda oo Warday iyo Biyamaal iyo Gaadsan iyo gruubka ka socda jaanib buu ahaa. Maanta waxay maraysaa in lagu dheero guri isku soo xiro, in ganacsada Sheeqaal ee Jilib iyo Jamaame deganayd iyo Kismaayo ee degan meesha la Waldiini iyo Amooma deganaa ee dadkii ugu tirada badnaa ahaa kursigoodii saakay wabeeneeye laga siiyey. Shalana Gari Koomba naag ah oo reer Cabdulla qabaan, reer Warfaa qabaan la siiya, maantana naag wabeeneeye ah oo reer Warfaa qabaan laga siiyo. Halkaasay horta maraysaa. Yaa u geystay? Siyaasad xumadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Damul Jadiid baa u geystay. Waxay garan waayeen caqliyadda Faroole uu ku dagaalamayuu garan waayey, midda Cabdiweli ku dagaalamayuu garan waayey. Berrina waxaan intusayaa hadda sida loogu kala badan yahay aqalka sare. Taasina waxay keentay in beesha Hawiye aqalka sare minority ka noqoto, beesha Daaroodna majority ka noqoto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaaskaad arkaysa halkaa fadhiyo, si walboo laysku hayo, wuxuu ku dagaalamayay kursiga gobolka Galgaduud in Mareexaan laba keelo ku dagaalamayay si uu sadbursi u samaysto, halka kuwa Hawiyena xaquuqdii ay ku lahaayeen Gobollada Jubbooyinka laga waayo. Awa senatarkii beesha Jareer Weyn oo afka Goobweyn ka bilow, afka ee meesha la yidhaha webiga Luuq degan ee tira intaa la ega Soomaalida degaanka ugu badan, senatar ma ka weyde? Waxay yidhahdeen Jaallasiyaadow jig hoose minay jirin jana jareera maxaa la wey? Away senatar Shambara? Away, away nimankii ooji ahaa? Away, awa Gawaaboyn? Away, away, away Mushunguli? Away, away, away dadkii Jareer ahaa ee dhulka webiga jiinkiisa deganaa ee milyanka qof ahaa? Markii dadka Jubbooyinka 3 milyan laga dhigo, 2 milyan waa Jareer. Hal senatarna ma haystaan. Hal senatarna caawa ma haystaan. Kuwa marka qaylinayo midnimo qaran, badbaado qaran baana la yidhahdaa, ciidamaan wadanaayoy, duni baan kala xiranayey, xaggaan joognaayey, balweyntaawiyaan nahayey, Muusa inta ka qayliyey, waa lagu kala adkaaday siyaasadda. Nimankaasna Aranjan god dheer bay inku rideen. Senatarada sidii loogu kala badan yahaa Soomaali loogu kala awood badan yahay, majority iyo minority loo yahay. Intaa inaad qaadataan baa la rabaa. Caqliyadaasi waa inaad qaadataan. Daaro 17 buu ku leeyahay senatar aqalka sare, halkaa Hawiye 11 ku leeyahay. Halkaasay maraysaa xaalka saakayto. Wax senatar ahoo Hawiye oo Jubbaland ka soo baxaya ma jiro. Say ku dhacday? Wax Jareer ahoo ka soo baxaya ma jiro. Halkaasi horta xaalku marayaa. Hadduu reer gabagaboodo gabagaboobo, waxaa gabay aabbahoodo xil garo oo xil gudo oo garasho yeelo. Dadku markaysan taariikh juqraafikali iyo waxay Soomaali isku hayso iyo degaan ahaan dadka uu matalayo uusan garanayn, xilkii dalka ugu sarraysana loo dhiibo, waxaas iyo waxaan iyo wax ka weyn ayaa ku dhacaya. Xasan wuxuu la guryo noqday asagoon shacbi weynihii deganaa Xamar aan wax xaquuq lahayn oo wax senatara lahayn. Xasan wuxuu ugu guryo noqday asagoon shacabweynihii Jubbaland deganaa Hawiye aan wax xaquuq lahayn. Maanta wiilka Hawiye u dhimanaya awe? Awe wiilka? Maxaad ku dhimanaysaa? Wax xaquuqaba ma lihid, wax xaquuqaba ma lihid. Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad ku dhimanaysaa horta? Muxuu ku bedeshay in Hawiyaha Jubbaland degan ay xaquuq waayaan? Muxuu ku bedeshay Hawiyaha Xamar degan ee caasimadda degan ee dhowrka milyan ah inaysan wax senatar helin, dadka kalena ay majority noqdaan? Wuxuu ku bedeshay, bal ummadda Hawiyaha u sheegay, lan Hawiyaha u dagaalamaya, qaylinayo oo laga fariisan laayahayey, bal noo sheega waxaasaa meesha ka dhacaya. Maalin walba inaad iska rarnaataan wax macno ama keenayso. Maalin walba inaad iska rarnaataan. Saakii Wabeneyna kursigii u helay, Gaaljacalna senatar ma leh, Shiiqaalna ma leh, Garikoon baa shalay ahaa. Unbelievable. Ka soo bilow Gaaljecel, doy baad ka soo bilaabaysaa. Doy waa Diinsoor agteeda. Doy ka soo bilow, waa Diinsoor ka soo bilow ilaa lagu gaaro Buurgaabo. Gaaljecel fadhiyaa Buurgaabo ilaa xaduudda Kenya fadhiyaa badda. Buur ilaa Buurgaabuu fadhiyaa, senatarna ma lahan. Kursigii Wabeenayaa la siiyey. Haye, Shiiqaal oo degma leh, Jilib la yidhaahda le keligeed oon oo Jilib degan wax kursi ah ma lahanoo senatar ma lahanoo waxaan siinay kursigii Garikoon baa qaatay. De wax la aqbali kara maaha. Ilaan waxa caqli baa la rabaa. Caawa waxaad ku dhimanayso ii sheeg. Taasaa marka dhacday, lagu dheerana taasaa ku dhacday. Cabdi Baalley caawa Gaal Jecel nimanka meesha degan waa Doqondiida iyo Door Waaqe. Doqondiida iyo Door Waaqe kursi ma geeyaan miyaa senatar? Maxaad u haysaa ugu fadhidaa meesha? Cabdi Baalley baan la hadlayaa. Cabdi Baallayow, ilaan markii sidaa dunidan loo kala astaystay hadhow xaaladdu noqonaysaaye, adigu maxaad u dhihi weyday Xasan Xasan, maxaad u dhihi weyday, war annagu meeshaanaa degannahay, senatarkeenna na sii? Haddii sideedda kursi laba kursi in Hawiye la siiye xaq bay u lahayeen, laba kursi in Hawiye la siiye. Kursiga sagaal kursi bay lahayen oo saddex gobol bay ahayd. Hal gobol Puntland baa qaadatay, hal kursi Puntland baa qaadatay, xaggaa lagu daray. Sideed baa soo hartay, laba saddex Axmed Madow baa qaatay, labo nin wuxuu mid wuxuu siiyey nin muqaabil uu siiyey, wuu ka soo ceshado hadda nin reer Warfaa uu siiyey adeerkii. Mid kalaa soo haray oo wuxuu siiyey, waa inay qofka la siinayo waa inay noqotaa naag nin reer Warfaa uu qabo. Dhaqanka meesha ka jira way naagta xildhibaanka senatarka noqonayso waa inuu nin reer Warfaa qabo. Haddii uu nin qabana waa in iska soo furtaa oo nin reer Warfaa guursataa wey. Gabadhan waa beeneeya, hadda aroos bay u tahay nin reer Warfaa ah, iyadaa la siiyey. Tii hore nin reer Warfaa qabay ee Geri Kombe ee buurnayd. Middan kalena hadda waa shuruud waay, waa beeneeye, ninka reer Warfaa waa inuu qabaa. Sharciga meesha yaalla asaas. Marka yaana waxba waqtiga aan ka dhuminine, halkaasoo xaal maraya nimanka Hawiye ee Sheekhaali Gaaljeclow ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ka daba ordayow, waa kaas ninkii hogaamiyaha idiin ahaa Xamarna xaquuq tiray, Hawiyihii Jubbalandna xaquuq tiray. Waa kaas reer hebelow, madaxweynihiinni waa kaas, caqligiinni waa kaa. Wuxuu garan waayey xisaabta uu xisaabtamaya Farmaajo baa nin kale muxuu ahaa magaciisii, Faroole. Wuxuu garan waayey xisaabta uu xisaabtamaya Cabdiweligaas. Hal dheeri baa lagu dagaalamaya aqalka sanadka maanta. Yaa majority ka ah? Ninka aqalka sanadka majority ka ah, Soomaaliya majority ka ah. Ninka aqalka sanadka majority ka ah baa Soomaaliya majority awalka u qaylinaya. Hawiyow, annaga landheeraan nahayey, Saadiq John baa derbi ka soo boodayoy, Muuse Suudiyaa geel qasheey, Mahadaa laba geel waxaystee. War miyaysan kuwaasan ahayn? War miyaysan kuwaa Hawiye ahayn? War miyaan degaankan Hawiye majority ka ahayn oo deganayn? War miyaysan kuwaan Hawiye ahayn maanta dulman ee la dulminayo? Awey, hadla oo soo hadla. Sheekhaal, waxaan rabnaa inaad idaacadda ka soo hadashaan. Gaaljeclu ka soo hadla idaacadda. Haddii kale waa idin dhabaatay. Haddii kale idaacadda waa inaad ka soo hadashaan belweynta Sheekhaal iyo Gaaljecel.
Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair.
Waa inaad soo hadashaan. Sug. Gaaljeclow, waa inaad soo hadashaan.
Goodbye.
Gaaljeclow, waa inaad soo hadashaan. Sheekhaalay, waa inaad soo hadashaan. Haddii kale waad gablanteen, waana idin dhammaatay. War niman baasha qabyaaladda biyo dhigtay oo xisaabtamayo oo wax garanayo oo wax fahansan aqalka saraa la keensaday. Aqalka sare macnuhu u socda Xasan ma fahansanayn. Waa ninka ku qancay Xamarna inay waxba aysan yeelan, dadka kalena wax yeeshaan. Waa ku qancay in Hawiyihii Jubbaland deganaa aysan waxba noqon, waa ku qancay. Tan kale oo xusudda mudana waxay tahay Maxamuud Sayid ninka la yidhaha asna wuxuu yidhi waxaan rabaa senator. Axmed buu isku dherariyey, mogtahay, ilaa waxba lama jooge. Horta intaas intay dhicin baa waxaa dhacday, wuxuu u yeeray nimankii Shiiqaal ee xildhibaanka raadinaya ee ganacsatada ahaa ee loo bogay. Wuxuu yidhi, Shiiqaalay, Shiiqaalay, ninkaa Luga Dheere aniga lagu soo qataaray, aniga madaxweyne ku-xigeen meesha kama ihi, been weeye, saxiixa isaga ogeyn ma qaadi karo, lacag ma dooni karo, asagaa meesha madaxweyne ku-xigeen ka ah, anna maqaar saar baan ka ahay, ninkaan idhaafiya. War ninkaan annagana waxna nama taro, cid kalena waxba ma taro, halkaasuu iska fadhiyaa, meeshaasuu iskaga qaylaa, waxay nimankaas siiyaanay mataqaanaa u qaataa, annaguna asagaan dulm aan lahayn, waxba ma taro, wax ma taro weeye. Adna ma asagaad sii tuhmaysaa oo aad is leedahay waxbuu kaa haystaa? Labadiinna waa dulmantiine, ordaha reerihiina ku laabtay ku dheheen.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad maamulna ma jiro, labadiinna waa dulmantiine, ordaha reerihiina ku laabtay ku yidhaahdeen. Intaa markay dhacday, Maxamuud halkaasuu caawa fadhiyaa, wax alla wax uu la joogo ma jirto. Shan labaatan idiin sheegay aniga nimanka saaxiibaanna aad baan uga warqabaa. Waatuu yidhi ninbaa aad ila kaftama, wuxuu yidhi oo weliba ragga Axmed gacanyarayaashiisa ah aad baan u kaftanno, wuxuu ugu yidhi: "Niyow, annagu qofka bini'aadankaa wax la rabaayadaysta eyga ugu qiimo badan, eyga ayaa ugu fiican. Eyga murabbiga ah," wuxuu yidhi, "markii aad dhimato, inta aad nooshahayna dunida wuu kugu difaacaya, marka aad dhimatana meydkaagii wuu ku dul ooyayaa." Maadaama odagii Axmed ahaa wakhtigiisu gabagaba yahay oo aan maalmo u hareen, waxaa la rabaa eeyo uga qayliyo golayaasha la dooran doono, uga dhex hadlo oo asaga ilaaliyo. Haddii Axmed marka go'aan wuxuu ku gaaray eeyaha inuu doorto, eeyaha inuu meesha u dirsado. Maanta xilligii bisadda ma ahan, bisaddu markaad dhimato indhahay kaala baxaysaa buu yidhi. Waxaan ka rabnaa buu yidhi Farataag oo kale ee wah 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 wah, Farmaajo iska cid baan nahay, wuxuu geystay lii qabsanin. Inta loo yeeray baa lagu yidhi: Cabdi, maxaa magaciisii, Cabdilaahi Farataag, maxaad rabtaa? Yaad rabtaa inuu kula tartamo? Cid kale aamini maayee, darawalkayga oo ino iraad ah ayaa ila tartamaya. Darawalkiisaa loogu qoray meesha. War Ilyaas, yaad rabtaa? Afar reer Warfaa ila tartamayso. Maqaabul xanaaq waa xaggaasi waa carareen. Ciddii ree awgay Xasan Gaashareedla ahayd ee laandheeraha ahayd ee kursiga rabtay ee ay Talxaha u diideen kursigii, waxaa la yidhi ey baan u baahannahay noo ilaaliyo, oo haddii Axmed Bakhtiyare meydkiisa ku dul ooyo, haddii kalena inta uu nool yahay difaaco ayaan u baahannahay. Eygaas waa kii mid Xasan Ugaas la yidhaahdo oo laga keenay Norway, Denmark ka yimid, oo hada nin aan qof aan bini'aadana nooc lagu tilmaamo u malayn maayo inuu yahay, inuu jiro nooc lagu tilmaamo oo bini'aadan ah u malayn maayo inuu jiraan kore. Qof aan ku tilmaami kara ma garanayo. Waa qof dhintay, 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 ayuranti ah, very dirty person ah, qurmuun, cuqdadaysan, jiran, xanuunsan, ehelna aan waxba u tari karin. Xasan Ugaas baa layaa guriga Axmed Madoobe qolkiisu ku dheggan buu seexdaa, waxaana lagu wareejiyey jagadii hore uu hayn jiray ninkii Dhuumaal ee ahayd musqushan biyaha la geeyo ayaa baryahan u dambeysay uu ka shaqaynayay. Kadib markii Dhuumaal loo dallacsiiyey wasiir ku-sheegga amniga ayaa lagu wareejiyey, maadaama uu nin reer Axmed, reer Cali Xuseen yahay oo bahla yiri yahay. Xaggaas asaa shaqadii dhaxal u helay oo halkaasuu joogay oo ka shaqaynayey musqusha inuu biyaha geeyo. Xasan Ugaas baa la yihahdaa, been idiinma sheegayo. Dadna asaa igu xigo, abtigay uu markaa ninkaas saasaan dhahayo, waayo qof alla qof si xun u hadlo oo si xun u noolaado saasaan runta ugu sheegnaa, waana abtigay ugow, inkaartiis Allah naga duwo. Marka waxaan leenahay ninkaasi shaqadii Dhuumaal uu hayay oo musqusha biyaha loo dhiibay tiibuu muddo ku shaqaynayey. Safarada Axmed Madoobe u raacaa, cuntadiisii buu dhadhamiyaa uu kontarool. Maxaa Axmed Madoobe jaahilka biijada leh ee dacda Raaskambooni cabayey, awalna qandowlaha ahaa, cunto loogu dhadhaminaya? Dadkii saasay u baaba'een. Ninkaasaa la yidhi beenmasheegaha ah ayaa kursigii wiilka reer Cismaan ku fadhiyey ee ahaa Guhaad baa lagu wareejinayaa. Shuruudaha ninka lagu xidhana waxaa ka mid ah waa inuu ninku qabaa gabar reer Warfaa ah oo qoyska Axmeda, waa inuu qabaa kursigaa ninka loo wareejinayo. May dhalin ayagu, Xasan Ugaas ayaga ma dhalin, laakiin waa inay ama hooyadii reer qoyska ahaataa ama uu gabar ka qabaa wey. Xasan Ugaas baa layahay shakhsi aad u xun wey, very dirty person, dembi wallahi aanan ku gelin, qof xun oo xun oo xun, inta uu bini aadan xun yahay, beesha uu ka dhashana waa ogyihin. Maanta kaasaa meeshii loo wadaa. Seedigay Xasan Dheere ee aan islahaa meeshii kursiga boobi doonaayo, dee mar hadduu kursiga qaato waxa waaye ilan cidayni u geynaa, moogtahay. Waxba meesha ma dhex yaallaan, wax loo hayo oo Ilaahay yaqaan, wax loo hayo caawa ninkii Xasan ahaa ma jiraan. Beesha reer Yuusufna wax loo hayo ma jiraan, Cadaawo wax loo hayo ma jiraan, reer Faatax wax loo hayo ma jiraan. Saasay ku dhammaatay, saasaa la isku bahdilay.
Saasaana lagu kala adkaaday. Maxamuud wuxuu yidhi haddii in adeerka Elyaas beddelka Boose ka dhigatay, anna waa isdhararinayaa, adeerkay Xasan Dheeraan ka dhiganaya. Yaa maxaa tiri waryaa? Oo ma adig baa isku kay dhararinayaa? Edab yeelaa lagu yidhi. Maanta xilliga waxaa loo baahan yahay eeyo, waayo Axmed bil baa u hartay. Eeyo qayliyaa la rabaa, ka dhex qayliyo sida Iftiin Baasta iyo Farataag iyo baarlamanka ka dhex qayliyo, uu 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 yidhaahdo. Kuwa haddii Axmed uu baktiyo aan cunno oo ay liifka hore ku dhaco, kuwa ku dilo ooyaa la rabaa. Kuwaasna waa Farataag iyo Baasta iyo ninka Xasan Ugaaska lagu leeyahay, nin xishooda maha. Wallaahi 200 oo jeer Farataag baa fiican. Xasan Dheere waxaa lagu diiday asagoo dee Xasan Dheere xoogaa waa nin qabla, nin dheero xoog laho, qab laho, xoogaa iska si dabadhilif ha iska ahaada, laakiin wax badan ay nimankaan samaynayaan wuu ka xishoonaya. Xasan Dheere xoogaa wax badan wuu ka xishoonaya, aad buu waxaan uga xishoonaya ay nimankaan samaynaya. Nin waxaa ku dhiiran kara ma ah shahaada suur saas inuu sii noqdo, nin ku sii dhiiran kara ma ah. Waa nin qab lah oo xoog lah oo aaminsan oo sharaf shafka garaacanaya weeyo, laandheere aho. Marka hooyadiina de waa nin iska dhal ahoo reexasan dhalay ahoo, dee ma ahan dadkan balaayadan iska dhashay qurunka ay waxaan ma ahan. Waa nin isku filan waay, laakiin mabda uu aaminsan yahaa mabda xun ah, mabda'a Madoobe iyo dhaqan xumadaan uu aaminsan yahay. Laakiin Madoobe wuxuu doono kuma sii waxaysan kara. Mar hadduu xilkan ku fadhiisto, ey ma noqon kara asagu, bisad buu noqonaya, indhuhu kala baxaya. Saasaa beeshii Xasan Gaashireele loogu diiday. Beeshii Talxe ee islahayd ayaduna kursigaana helaysaan oo rag waaweyn weliba labeen ah oo khatar ah oo Soomaalida ragga ugu aqoonta badan u soo sharaxatay, oo nin liya Calimalaaq uu ka mid yahay oo dhowr jaamacadood soo dhameeyey oo waxa buug gadaashiisa taalla aad yaabayso, ayaa asna isa soo taago. Waxaa lagu yidhi waxaan ku hayna male, macaadallahi xaggee joogtaa? Marka waxaan leenahay beesha Talxa, Ilaahay maaragtay nabar mataqaanaa xaqdarra Allah inkaga dhigo. Waxaasaan inkala hadlaynay, niman laandheere aha tihiin. Markuu qofku wuxuu asaga leeyahay nin kale u magansado, waxa ay wax ka xun baa ku dhaco. Markuu qofku wuxuu asagu leeyahay cid kale u magan galo, waxa iyo wax ka xun baa ku dhacee. Nabar xaqdarra Allah inkaga dhigo. Xasan nimanka la yidhaha Talxa Amaarirow, Ilaahay inkaga dhigay. Maanta Soomaalida degaankaa degan dadka ugu badan baa tiina majority-ga. Maantana ma Axmed oo Qabri Dahare ka yimid Shaygoosh ayaad kursigii adiku aad Jubbaland ku lahaydeen ee aad deganaydeen aad u magansateen. Ilaahay nabar xaqdarraa inkaga dhigo. Miyadan ahayd nimankii dhihi jiray yaa tahay Talxa, yaa kale, yaa kale? Beesha Gaaljecel baan rabaa inaan wax yar la hadlo. Beesha Gaaljecel sabeecaddii baa iga yar hadlawday. Codkaan idin furi doonaa. Saraakiisha macawisleyda ah beesha Gaaljecel wayna soo wici karaan, hana soo wacaan. Beesha Sheeqaal loo bogan hana soo wacaan. Ayna Alhawiye had ka sheekaynayseena la imaada. Marka waxaan maraynay walaalaha nabar xaqdarra ah Allah inkaga dhigaan leenahay, nabar xaqdarraha Allah inkaga dhigo. Markaad maanta tagto Carro ilaa iyo Kismaayo iyo Jannaya Cabdalle ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gariley iyo Fafaxdhuun iyo meesha la yidhahdo Tarako iyo Galgasha ilaa iyo Baar Dheere Jungal, markaasaa u dhex istaagto oo wiil Talxoo geel wataad u tagto saas yidhahdo, oo Cawsqur ilaa iyo Soona Ceelwaaq aad tagto ood saa tira yaa tahay, markaad tira yaa kale, uu ku leeyahay yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale uu leeyahay abuu maanta.
Welcome to New Rixing.
Yaa kale.
The Blue
Yaa kale, yaa kale bay maraysay. Yaa kale saakayto wabeeley iyo garikoombaa wax helay. Sheekhaalla wax ma helin, Talxana wax ma helin, Xasan Gaashireedna wax ma helin. Yaa ilama wad mayso yidhi odaygii, ilama wad mayso. Waa taa ninkii Axmed wanaag ka rabow, waa taa ninkii Axmed wanaag ka rabow, ninkii Madoobe wax ka raadinayow, waa kaa Madoobe. Waa kaa Madoobe. Madoobe ninkii wanaag ka raadinayow. Waa kaa ninkii Madoobe wanaag ka raadinayow. Waa war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war Shaqaale jooga, war Talxow jooga, war baalki jooga, war Gaaljeclow jooga, war waxaad leedihiin magan ha ka noqonina. War nimankii raggaas raggii ka dhashaad haydan waa diideen. Dadkiinnii waa la dhalan rogay, eeraboorka magaciinni waa laga bedelay.
Oo waxaa loo bixiyey laba jaran bay ahay boliisku lahay oo waaweyn, Liiqliiqatay iyo Maxamed Abshir bay ahayn. Maxamed Abshir magaalada ku dhashay airport ku yaala loogu magac daray, halka Liiqliiqatay magaalada ku dhashana aan loogu magac darin. Dulmigaasaa ku dhacay Luga Dheere marduufkiisa qaadka idin dhaafiyey. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalow, beesha Sheeqaal baa tahay. Xaajiyow, maantoo kale waxaa la yidhahdee foole timaada gudaqarsi dhammaa. Beesha Sheeqaal baa tahay, bal inay maanta ay Geri Koombana kursi helaan, waa Beeneeyana kursi helo, beesha Sheeqaal iyo Gaaljacalna ay kuraas weydo, cadaaladdaas ka warran.
Maxamed, marka hore horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaa caddeynayaa oo ku xaqiijinayaa beesha Hawiye la yidhahdo hadda ka hadlayso waa dhegeysanayay. Beesha Hawiye siyaasadda waa looga badiyey, Faroolaana looga badiyey. 2000 xilligii hadda maamul goboleedyada la sameynayay ayaa beesha Hawiye siyaasadda lagu kufsaday. Taas waa kugu raacsanahay. Kolley qofka doodi kartana ma jirto sida aaminsanahay. Laga soo bilaabo Kudhaa amuma laga soo bilaabo lagu keeno xeebtii Jasiiro oo Shabeellada Hoose ee ku dhammaato, Hawiyaha degan ee waa 1000 iyo 1000 kilomitir way ka badan yihiin, wax xaquuqa ma laha.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Maxaad ku bedelateen, walaalow?
Hawiye wax xaquuqa ma lahan. Laga bilaabo Jasiira, laga bilaaba xeebta Jasiiro, kilomitirka oo ka bilaabanaya Shabeellada Hoose laga bilaabo Waldeyna lagu geeyo, waa taqaanaa xaduudka reerkeena ay degan yihiin. Hawiyihii deganaaye waxaa laga soo qaaday, macnaha waxaa laga soo qaaday dad ajnabi ah oo meesha ku nool oo wax xaquuqa lahayna laga soo qaaday.
Waa garta.
Arrintaas waxay dhacday xilliga maamul goboleedyada la sameynayay dhacday, waayo Koonfur Galbeed senator kuma lahan Hawiye.
Isku geyn Hawiye meeqaad ku haystaan senatarada Soomaaliya?
11 meesha Daarood 18 oo kaleeya, Hawiye 11 oo leeyahay.
Ha, oo maxaa marka nimankii siyaasadda inkugu jiray ee madaxweyneyaasha ahaa ee Hawiye maxay u garan waayeen waxa Faroole doonaya? Maxaad Xamarna xaquuq kama idin helin, Jubbalandna kama helin, Koonfur Galbeed oo Hawiye deganyana kama helin? Maxaad ku bedelateen?
Maxamed oo siyaasadda markaas waa Hawiye kulligiisa uu ogyahay, waa noogala guulaystay. Guushii guuldarrada labaadna waxay nagu dhacday waagaasna Majeerteen waxay Hawiye ka xaqiijiyeen inaan maamul gobolka Banaadir la samay karin. Mar haddii gobolka Banaadir maamul goboleedka loo diiday, afarta gobol ee kalena la yidhi wax xaquuqa kuma laha Hawiye. Marka la yidhi Puntland xaquuq kuma laha, oo la yidhi Koonfur Galbeed xaquuq kuma lahan, oo la yidhi labada Jubbo iyo Gada xaquuq kuma lahan, Hawiye wuu ongolaaday. Marka qaladka hadda Hawiye u baahan in la saxo kaas waaye mid oo maanta Axmed Madoobe sameeyey. Maanta warqaddaa maanta Axmed Madoobe soo qoray maaha, waa ka horreysa arrintan. Arrintan xilligaasee dhacday. Marka Hawiye dhammaantiis hadda wuu ogyahay arrintaas, oo maahan hadda waxa caawa annaga kale sheegayn maahan, laakiin insha Allah waxaa is leeyahay buuggaas iyo dastuurkaas oo Hawiye 11 ku qaatay, Daaroodna oo 18 ku qaatay, Dirna ee 14 ku qaadatay, Dir Hawiika aqalka sare ugu badan.
Haddii Soomaaliya marka minority baa ka tihin Hawiye haddaad tihiin, soo maaha?
Maxamedow, qaladkan waa ka sii horreeyey. Qaladkan horta kow wuxuu dhacay shirka Cartoo dhacay.
Bas shirka Cartaba xagga noo dhige, isla eg baan soo qaadanay.
Cartoo ka bil, Maxamedow, midda uma ahan, Cartee ka bilaabatay. Cartaa waxaa la yidhi Hawii iyo Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle waxaa la yidhi aad tira ahaan isku xaquuq laga dhig. Daarood iyo Hawii, Maxamedow, jin ma ahan xaqiiqada markaa u hadalno. Marka hadda aad dhegaystay Warsangeli Daarood iyo Leelkasi markii oo aan maqlay sideed sideed xildhibaan ay leeyihiin, meesha Wacbuudhan Abgaal oo saddex xildhibaan ka leeyahay, Jufe Abgaal kamida, Jufe Wacbuudhan kamidana Warsangeli ma dhamo. Daa'uud iyo Leelkase markii lees garab dhigo, saddex mar oo Daa'uud Leelkase ku laba jibaar maaya. Haddana waxaa la yidhi waa isku waxaa xil meesha sideed xildhibaan Leelkase ka qaatay oo Daa'uud hal xildhibaan ka leeyahay. Marka qaladkan waa qalad mar hore dhacay oo ah Hawii tirada oo macnaha tiradiisa Iyo xaquuq ahaan waxa oo siyaasadda u qaatay wax isku dhikima ma ahayn.
Waryaa dhegayso, waa dhegayso xaajow. Aqalka sanadka Maraykanka hadda aan aragnay ee labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Republicanka, qolada aqalka sanadka ku badan ayaa majority-ga ah. Hadda Soomaaliya nimankii niman aqoon leh, nimanka Daaroodka markaa wax u matalayey ama Puntland u matalayay, niman aqoon leh oo digtooro ah oo wax bartay oo siyaasadda u bilaaban tahay oo lagu anqariyey oo iska dhici hebel lagu soo anqariyey hebel, halka adinka niman caanoley ah iyo macallimiin iskuul. Ilaan fikirkan aqalka sare ah ee laynku gaaday nin Soomaaliya oo Dirna ma keenin, Daaroodna kalena ma keenin, nimanka Aranjan Farola keenay. Waana midda Hawiyo dabanka ay ku dhaceen ee lagu riday bay ahayd oo ay ku dhaceen. Maanta ninkii majority ka aqalka saraha Soomaaliyana majority ka ah, siyaasadeedana wax laga weydiin. Saasaana keentay in baawarka iyo talada nimankan ay magan ka noqdaan oo ay garwa fadhiistaan oo maxaan samaynaana doorta war Farmaajona la rida oo aad gurmad ay raadsadaan nimanka Hawiye. Taasaa keenayso, midda ayada ah baa keentay inay magan noqdaan, ayagaana iska dhigay. Okay, haddii Hawiyihii Jubbaland deganaa laga salguuriyey oo Maxamed Abshir Haamaan oo taliyo boliis Janan ahaa magaalada Gorow ku dhashay, airportka ku yaala loogu magacdaray, halka taliyihii Maxamed Xaaji Ibraahim Lili Qato oo magaalada Kismaayo ku dhashay oo degaan ahaanna degaankan ka soo jeeday aan loogu magac darin, soo lasma oran karo Hawiyaha meeshan waa nimanka Hawiye ee madaxda ahaa ee siyaasadda 4.5 inku matalayaa idin iibsaday? Soo lama oran karo?
Maxamed oo Hawiye saddex maraa jabnay, saddexda marna waxaa la jibiyey urur diimeeda ku jabnay. Horta xaqiiqada markaa u hadlo, shirka Carte Hawiye dadka hogaamiye kooxeedka markaa u matalaya ma tegin, oo waxaa shirka Carte dadka soo abaabulay oo beesha Hawiye u tegey waxay ahaayeen ururka Alislaax. Cabdiqaasim ururka Alislaax oo ku jiray shirka Carte. Inta Hawiye u tagtay waxay ahaayeen ururka Alislaax oo ahaa. Waa jabkii koowaad Hawiye. Jabka labaad wuxuu ku jabay ururka Damul Jadiid, markii haddana maamul goboleedaa sameeyana inay yidheen Hawiye 11 senatar, Hawiye 11 senatar ee u sameeyeen, Daarood meesha 18 senatar ka qaatay. Jabkii saddexaad ururadan oo wadaadada ah, qabiilka koowaad oo ku jabay hadday siyaasad tahay Hawiya ku jabay, haddii oo deegaan tahay Hawiya ku jabay. Marka Maxamed Hawiya markaas oo jabay. Marka haddeerna Cabdi Baalle iyo Lugu Dheera waxaa la yidhi Kismaayo u matala, Xamarna Midowga Musharaxiinta u matalaanaan la.
Maadaama aan nin sheeqaal tahay, wararka aan magaalada Kismaayo ka helayno, Maxamuud Sayid iyo dadka ku agdhow aan ka helayno, niman sheeqaal ah oo Xamar laga soo kaxeeyey oo lacag lagula heshiiyey oo liyi senator baan siinaynaa, ee xaggay mataqaanaa ku dambeeyey nimankaas? Senator ma la siiyey?
Maxamed oo arrintaas markaa ku laabto, Axmed Madoobe horta arrintiisa markaa kuu sheegay, Axmed Madoobe senatarka wuxuu siiyaa qof oo beri ka maalin aad damqanaynin. Qofka wuxuu rabaa Axmed Madoobe markii senator ay noqoto dadka Jubbooyinka waxa lagu sameeyhaayo damqasho yariis ah qof aan yeeli karin. Marka wuu qiimeeyey dadkii hadda sheekhaaleed. Axmed Madoobe wuxuu ka waayay qof aa aamino kuma jirto kulligooda yaa xaqiijin kara beri ka maalin haddii ay arkaan dhul la boobaayo iyo qof baabuur lagu jiidaayo. Waxaa rabaa wir qof aan damqanayn. Marka 4ta sano hadda lasoo dhaafo wuxuu yidhi reerkan baaritaana ku jiray, qof oo aa aamini karo oo maanta aa xil u dhiiban kara kuma jirto. Gaaljacla lagama helaayo, sheeqaan lagama helaayo, dadka deegaanka u badan kulli waa laga mamnuucay. Fiiri hadda Mariixaan, Xasan Gaalshireelle iyo Talxa yaa Mariixaan ugu badan. Marka la yidhahdo deegaanka hadda Jubbooyinka, marka la yidhahda gobolka Gade, Mariixaan yow ku soo degay? Gobolka Mariixaan yaa ugu soo horreeyey?
Waa nimankan Talxa weeye. Talxa waxa weeye Xasan Gaashireed lama kala dhacaane, waa isku mid labadaba. Laakiin Talxa waa la bahdilay, sargaalkooduna derbi cidlaa lagu xiray. Maantana xaquuq ma lahan. Saakay nimanka Talxe geelooda Kismaayo dul kulaalaayo, wax xaquuqa senator ma lahan baa la yidhi, waayo ey laga heli maayo, ey baan laga helin. Xasan Gaashireedna waa loo diiday.
Marka Maxamed oo meeshaas waxay ku tusaaleynaysaa in dadka deegaanka ah laga ilaaliyey. Dadka xelalka meeshaas ka imaanayaan waxaa laga mamnuuci dadka deegaanka ah.
Walaalow, adig Gari Kombe iyo reer Warfaa meel ay degan yihiin ma aragtay? Wabeeneeyo ma aragtay? Intaasaad joogtay, Ilaa nin waxaa tahay reer Jubbooyinka, xaajiyow, weli ma aragtay qabaalaadkan hadda kuraasta qaatay meel ay degan yihiin?
Wabeenay hal reeraa ka aqaanaa Kismaayo, magaalada Kismaayo o dhan hal reeraa wabeeneeye ka aqaanaa. Wax wabeeneeye ah ree Warfaana magaalada Kismaayo weligiiba kumaba arkinba. Gobolka oo Ogaadeen waa degan yihiin, Ogaadeenka degan hadda Muqaabur oo kalaa dadka deganay ku jiraan, Cooliyahan dadka degan oo ku jiraan, wax sanatara ma leeyihiin?
Mama muqaabul ay waa laga waa loo diidayba. Cabdi Cali Raagaa loogu dawgalay iyo waa tii xidig iswaalayaantii. Mar dambe lama aaminayuu yidhi Axmed. Wax waay kursiga anaa isku ilaalinayo, in adeerkii baan siinaya. Waana waxaa halkaas ka arkaysaa in uu wakhtigiisii gabagabada ahaa xaqiiqsaday oo ugu dambaysay ee qorqorka baasha maraysay. Waayo haddii uu wax og yahay oo inuu sii joogayo og yahay, kursigaasi in adeerkii Ilyaas ma siiyeen. Marka halkaasaa kuga caddahay in Madoobe waxba uusan ka dhex helin meesha.
Maxamedow, Elyaas waxaa loo keenay waa iska qiyaasi kartaa. Horta waa sidaa u sheegtay, Elyaas bedelka Boose waa nin reer Warfaa ah.
Oo reer Qabridahare ah.
Waxaa loo keenay Bahasha haddii hadda hadduu barnaamijkan wareego, Elyaas ninka ay ku dagaalamayaan in laga dhigo oo baarlamaanka balaa aqalka sare iyo ninkii u qaybiyo oo reerka inay ku dagaal tagaan Elyaas u keensadeen.
Bedelka Boose.
Marka Maxamedow, meeshan waxaa ku cad, fiiri, Ogaadeenka deegaankan deganaaye wax xila meeshan Axmed Madow uma dhiibo, oo Hawiyaha degana xil uma dhiibo, Mariixaanka asalkoo degana xil uma dhiibo. Marka meeshan waxaa kaaga cad inay ka jirto barnaamijka Falastiin iyo Israa'iil inuu ka jiro. Kolley waa iska dareemi kartaa meeshaas. Waxaa cad barnaamijkii Israa'iil ay kusoo degtay dhulka Falastiin, arrinta Kismaayo ka jirta waa taas. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa oo haddii aan nool nahay aan isweydii doonaa, arrinta maanta Kismaayo ka jirto arrin ka bedelan ay arki doontaa mar dhow, insha Allah, mar dhow.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Guulayso xaajow. Waxaan wacayaa sargaal jiidda hore joogo oo Gaaljecel maanta ciila wuu u dhimanayaa. Gaaljecel abkay, Gaaljecel Samow, ciilaas u dhimanaya maanta, ciila wuu u dhimanaya ninka Gaaljecel caawa oo yaa ninkan doqon diida iyo door waaqay caawa Kismaayo kulaalaayo ee Gaaljecel Samow gari koombe iyo reewlaa kurastaada qaatay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Iyo wabereeyaa qaatay. Yaa iyo wabereeyaa qaatay. Kolleyba ninkaas Gaaljecel Samow miduu maqlaayo ma ahee. War Korneyle, iska dulqaado, waa qadar Allay ku dhacday. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Gaaljecel Samow, soo dhawow. Hadda waad arkaysaa cimrigaagoo raaga geel dhalay waa ku tusaa. Haa, qadka iska hagaaji, geedka fuul, geedka yaaqa fuul.
Difaac Qaran waa salaamadii ummadda Soomaaliyeed qad ku jiro, waa salaamaya. Codkaysa loo maqlaa?
Waa fiicanta, geedka kor u kor, geedka yaaqa kor.
Cabdibilo korkiisa saaranahay. Marka ilaa hadduu yidhahdo doodan waa dhegaysanayay. Difaac Qaran waxaan u mahadcelinaynaa haddaanu na ciidanka qudirarka 10kii sana deegaanadan ka howlgalayay. Waa idaacaddii ugu afka dheer oo dhihi karnaa oo dadka xuquuqdooda deegaanada gobolada Jubbooyinka idaacad kale oo na wareysata ma lahan. Waxaan dhihi karnaa waa idaacaddii beejkan Difaac Qaran iyo idaacaddan. Waxaan dhihi karnaa waa dadka deegaanada Jubbooyinka dadka ku dulman ee 10kii sane Kenya iyo dhuxulaysta ee dhibaatada xooggan ku hayaana dadkii u damqada waa dhihi karnaa Difaac Qaran. Abaalkaasna Ilaahay xaggiisa ay ka sugayaan. Difaac Qaran waxaan dhihi karnaa insha Allah Ilahay hadduu yidhaahdo maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Xasuuq fara badan waxaa ka socda, dhulboob aad u fara badan. Waxaan dhihi karnaa waa Falastiin oo Israa'iil kusoo duushaan dhihi karnaa. Dadka dhulka waxaa lagu beero dad laga keenay deegaano kale. Ummadda Soomaaliyeed oo u caddayn iyo caalamka iyo dowladda Maraykanka iyo xuquuqda aadanaha kulli waa la wadaagna arrintaa dhibaatada ka jirta magaalada Kismaayo oo dhulboobka ka soco oo guryihii laska dhacayo oo dadka lagu beerayo. Waxaad arkaysaa ilaa hataa dhulboobka Kismaayo inuu kasoo baxayo jidkii waqooyi Muqdisho aaday, Goobooyin ilaa wuxuu meeshii la yiraahday
Yoontoy u gaaray, Yoontoy, Yoontoy maraa.
Ilaa dhulkaas dhulboobaa ka socdo, dhulkii beelihii Shiiqaal iyo Gaaljecel, Yoontooy ilaa Luglow ilaa Goobooyin waxaa lagu beerayaa dad laga keenay Kililka Shanaad iyo Kenya laga keena lagu beerayaa. Waxaan dhihi karnaa waa Falastiin oo.
Israa'iil qabsataan dhihi karnaa dhulkan. Ummad Soomaaliyeed ka hadlaysana maan arkin difaaca qaran. Beesha caalamkane waxaa loo sheegay magaalada Kismaayo markay tagaano beesha caalamka, dadkii Soomaaliya waa loo hanjabaa, ma hadli karaano. Qofkii hadloo dhaha ani dhulkaana layga xoogo mase dhibaatada laga gaarsiiyey, beesha caalamka markii baxdaa la dilaa. Marka waxaan dhihi karnaa dhulkan dhibaato xoogganaa gaartay. Ummadda Soomaaliyeed ha u soo gurmado magaalada Kismaayo iyo gobolada gobolkan Jubbada Hoose. Kismaayo ku hereers duulooyinkan waxaa lagu beerayaa dad deegaano kale laga keenay, dadkii deegaanka u dhashtay, dad la masaafuray Xamar laga riday iyo dad la dilay noqdeen. Marka waxaan dhihi karnaa dhibaato xoogganaa ka jirta magaalada Kismaayo. Difaaca qaran haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinka waxaan ka hor istaagnay dhulkan kaloo galbeedka ah, deegaanada ee Kaanjaroon ilaa Kuba Kibir ilaa Jannaay Cabdalle, dhulkaas dhan hadda ciidankii macuusleyda ku sugan ilaa Samoojo waan ka difaacnay nimanka Kenya iyo Dhuxurayste. Laakiin dhankii jidkii waqooyiga xigtay aadeen oo Yoontooy ilaa Goobweyn ilaa dhulkan Qaamqaam, dhulkaas hadda dadkii deegaanada kale laga keenay aa lagu beerooya. Marka dagaalkaasna markii hore waxaa iclaamiyey madaxweynaha Puntland Deni iyo Axmed Madow, waxay tageen Boosaaso ay ku shireen, ayagoo dhahay deegaanadan u dhexeeyo jidka waqooyiga iyo Muqdisho aadayo oo Jilib ilaa isku xiro Kismaayo in lagu beero dad ka soo jeeda gobolada Kililka Shanaad iyo Garowe in lagu beero, Afmadow inta u dhexaysa ilaa Kismaayo in lagu beero dad deegaanadaas laga keenay. Marka dagaalkaas waxaa lagu bilaabay saddex qaybaa loo qaaday: in lagu bilaabo beesha Coormale, kabacdi lagu xijiyey beesha Shiiqaaleed, lagu xijiyey beesha Gaaljecel, dadkaas laga barakiciyo, dhulkaas lagu beero dad Garowe.
Walaalow. Su-aasha maanta aad baad noogu sharaxday, taliye, maadaama aad tahay ciidamada xaqudirarka wax iska caabinta gobolada Jubbooyinka, khaasatan beesha Gaaljecel aad tahay oo aad ku sugan tahay duleedka magaalada Kismaayo, deegaanada Sacamoojo iyo Canjeel iyo Beerxaani. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, say ku dhacday maanta ma islahayd beesha Gaaljecel Samow ee afka doy ood aad garanayso oo ah Diinsoor ka soo bilow oo soo mar meesha la yidhaahdo meesha la maxay ahayto Jawaarey, Saakow, Bu'aale, meesha la yidhahdo Malende ilaa iyo Jilib, korkaa u soo mar Kamsuuma degan oo tuulooyinka Qaamqaam iyo Yontooy iyo meel walba degan, xagga u soo bax Buulguduud degan, xagga u soo bax ilaa iyo Burgaaba fadhiyo. Sanatarkoodii saakay wabeene shalana Garikoon baa qaatay, maantana Wabeeneye iyo Reewarfaa Qabridaar Ilyaas Badal Gaboose ayaa la siiyey. Waa dhacaysaa ma isla midda iyada ah? Halow, geed korkiisuu saaran yahay.
Korkiisa Cabdibili aan saarannahay. Marka cadow fara badanaa iska jira deegaanadan, habeenkii waa ciidanka way rondeeyaan. Marka hadda waxaan kusugannahay deegaanada. Marka waxaan dhihi karnaa dulmiga waxaa suubiyey madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed beelaha Hawiye oo dulmay oo ku dulmay dhanka siyaasadda ee aqalka sare. Xaqii Jubbaland beelaha Hawiye wuxuu uu duusiyey, wuxuu kaloo duusiyey xaqii gobolkii Banaadir. Marka waxaan dhihi karnaa Xasan Maxamuud waa ka dambeeyey xaqii gobolada Jubbooyinka.
Koonfur Galbeed ku dar, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ku dar.
Oo beesha Hawiye Koonfur Galbeed degan tahay oo Baraawo degan tahay oo degan meesha ilaa jidka Muqdisho isku xiray ilaa Baydhabo oo Jiiro Kuulow kasoo bilaabo xuduudka gobolka Baay ah iyo Shabeellada Hoose kala qaybiyo Jiiro Kuulow beesha Gaaljeclaa degan, ilaa Kabahere Gaaljeclaa degan, ilaa Baledogle lafkiisa, ilaa Leego, ilaa Yaaqbiri Weyn, ilaa Daafeed ku keenaysid, ilaa Warmaxan, dhulkaas beesha Gaaljecel daadsan, dhankaana ilaa Shabeellada Hoose beelaha Habargidiraa daadsan. Marka Hawiyihii Shabeellada Hoose degnaa xataa xuquuqdooda waa la duusiyey, kuwii Jubbaland degnaa xuquuqdooda waa la duusay. Waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo isdhahaya waxaa usoo laabataa kursigaan see nimankan Daarood kugu soo celiyaan Aaranjaan ee Majeerteen hadalkooda yeel sidii kursigaan ugu soo celin lahaa. Wax kasta xuquuq Hawii leeyihiin duusi, nimankan Aaranjaan xuquuqdan si iyo nimankan Kililka Shanaad ka imaada, Qabridahar ka imaada, Axmed Madoobe Dhuxulayse, sidii xuquuqdii beesha Hawiye oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud dhagarqabahaas ku baabi'iyey. Xasan Maxamuud waxaa dhihi karnaa waa ninka cadowga koowaad ee Hawiye leeyihiin oo Hawiye sharaftiisii iyo cisidiisii xuquuqdii Hawiye dhulka la galaan dhihi karnaa. Marka asigoo saas oo insha Allah haddana waxaa og tahay magaalada Kismaayo dagaalkii cuslaa ka dhacay aan kula jirnay Dhuxulaysa iyo Kenya oo 7 maalmood dagaalkaas socay. Waxaa garbaan na qabtay waa Xasan Maxamuud oo ahaa oo ciidankii habudirarka magaalada Kismaayo markii ay la dagaalameen Dhuxulaysa iyo ninka iyo ciidanka Kenya, markii dambe aan ka adkaana Dhuxulaysa dhagax ku dhufanay ciidankii isbaysanaya deegaanada oo kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka.
Ciidankaas markay guul ka gaareen, Kenya dabaabada soo kacsatay. Ee dowladdii Xashi Maxamed waagaa in garab na siisa u baahnayn ayaa na garab qabatay oo na tiri Axmed Madow waa madaxweynaha Jubbaland, oo cid dooratay aysan jirin oo qabaa'ilo Soomaaliya wax isku darsani jirin. Markaas xaaraantaas meeshaas 10-kaas sana ay ku habsatay. Laakiin waxaan dhihi karnaa haaqini dhul haaqinaa dhammaado. Ee Kenya way bixi doonta. Axmedna deegaanka muu dhalin, uma Soomaaliya deegaankooda ma ka barakici doonto. Qof kastoo deegaanka u imaadane asigaa ka tegi doono.
Aadaad u mahadsan tahay.
Ciddii u imaadaa difaac qaran oo ka tegi doonto. Marka waxaan dhihaynaa dulmigaas insha Allah waa soo gabagabo u marayaa. Ee Dhuxulaysa hadda waa naflcaari, waa neefka markaa la bireeyo lugtoo tuuraa ultimo. Marka waxaan dhihi karnaa waa rafashada u dambaysa oo Dhuxulaysa ku jiraa. Marka insha Allah Ilahi duu yaraa dhulka
Aadaan kuu salaama, aadaan kuu salaamaya, Aadaan kuu salaamaya.
soo celin doonaa.
Guulayso, guulayso. Awiye waxaa gabay yaa hadduu reer gabagaboobo, waxaa gabay aabbahooda. Xil garo oo xil gudo oo garasho yeelo. Way guddoomiye difaac qaran baa soo galay. Guddoomiyaha kama baxaya la 5 daqiiqa kusoo gabagabay. Xaalku halkuu maraya waad u jeedaa. Xaalka wuxuu marayaa reer Warfaa Qabri Dahaar Kismaayo senatar bay ku yeelatay. Wabeenaaya senatar ku leh, Gaaljecel senatar ma lahan, Sheeqaal ma lahan. Halkaasay maraysaa, bal ku soco.
Waa ku salaamayaa Maxamed oo uu beenayaan haddaanba maqlaba meelay galaan ma aqaano, laakiin way dhacday. Wax walba way dhacaan, say u dhaceen lama dhaho. Reer dhan hadduu hoggaanka ku xumaadana taladu way wareertaa, ma fahante?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Maantay Hawiya ma xuma oo laakiin taladiyaa ka xumaatay. Hoggaanka markuu kaa xumaadana waa iska sidaan oo kale. Waa sharuudihii adiga maalin walba Garoowo ha lagaaga wacadi waay. Waxaan waxyaabaha looga dhamaystayba in dadkan Hawiye xuquuq Jubbooyinka ku yeelan waxay ahayd waxyaabihii rakaatadii ugu weyneed oo Xasan Sheikh socotay iyo Sheekh Shariif, ma fahante?
Haye.
Banaadirna xataa ay kuraasi loo diiday. Waxaa wax kale intay iska dhaaftay Jubbooyinka Banaadiraa loo diiday in laga helo xataa kursi, ma fahante?
Igada cayaarta ku soco. Haye.
Marka qoom halaagmayaan dhihi karaa, laakiin waxaan leeyahay ama beeneeyo ahaaw ama meeshii ka imaaw, Jigjiga ka imaaw, maxastiina soo dhoobta, si fiican isku soo dhooba. 100 sano ha ka soo wareegto, baddaa la isku daldalaa shala webigay ahayd.
Waa gartay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta oo Hawiye amaanta wuxuu ku leeyahay ha soo dhoobtaana, iska dhaaf, ha soo dhoobtaan, ha soo dhoobtaan. Ninka magaalada degan waxaa la rabaa miyiga inuu kasoo duuli karo. Adi magaaladii waa degto, dhul waa boobtee, yaa maalintay gafuur weynta baxdo yaa kugu ilaalinaya waaye meesha? Yaa kugu ilaalinaya?
Saakito.
Si fiican ha loo soo dhooba ilmaha iyo naagaha, kabacdina ciddii difaaci laheedaa la rabaa. Baddaa lagu guraa in isxaan la isku falay.
Okay, maxay tahay saakayto? Ilan maxaan caqliga maskaxdan maxaan u sheegnaa oo aan ku qancinnaa saakayto? Ilyaas Bedel Gaboose, fiiriya, Jubbaland magacaas cid taqaana male. Ilyaas Bedel Gaboose oo reer Warfaa ah oo reer Qabridaare ah oo reer Shaygoosh ah ayaa qaatay sanatarkii beesha Gaaljecel. Gabadha qofka la siinaya sanatarka labaadna waa inay noqotaa gabar Daaroodka yaryar ah oo ninkeeduna uu yahay reer Warfaa. Sheeqaaloo degmo ku leh oo degaan ku leh oo dhul ku leh oo baadiyo ku leh waxba lama siin. Gaaljecel waxba lama siin. Talxihii Kismaayo dul deganaa ee ilaa iyo dhulka ugu badan deganaa ee markaa tira yaa tahay yaa kale ku dhahaya waxba ma helin. Ciddii Xasan Gaashireed la ahayd waxba lama siin. Dulmigaasaa dhacay. Madooba marka dadkii xambaarsanaa oo dhan cidluu ku tuuray. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ee dhiman rabaa eeye iyo ilaaliyaan u baahanahay, eeye iyo ilaaliyo ayaan u baahanahay oo intaan noolahayna meyd mataqaanaa noloshaydii igu dul waawahaleeyo, markaan dhintana meydkayga ku dul ooyo. Mareexaan eeyaan ka rabaa laba eey, qoladan kalena waxaan ka rabaa eeyo kale. Kuraasta kalena waa dhacay. Hawiya kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya minority buu ka yahay, 11 senatar buu ku leeyahay, halka Daarood uu ku leeyahay 17. May garat? Saasaana loo kala badan yahay. Lambarka koowaad Soomaaliya waa Daarood, lambarka labaadna waa Dir. Hawiye waxba ma hayo, sagxadduu taagan yahay meesha ugu dambaysay. Marka maxaad kula dardaarmaysaa maadaama gabar Dirana tahay? Ila dhiigga biyo ma ahan amba naftay nimanka waa raa awgay. Xaggan kale waad aragtay xaggana meel ifiyo ma lahan.
Waxaa la yidhi hal gurra nin dheelmiyey dhanna uma fiyoobo. Xaggan waa ciddan hadda Xasanka Shirada waa ree awogey, cidda Talxaha waa ree aabbahay, xaggan Hawiyaha waa ree, meel walba waa ka dhibanahaye. Adna maadaama ay ree abtiga Hawiyaha yihiin, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi aniga raabtigay haddaa Hawiye yihiin maanta, alxamdulilah. Hawiye horta ma siyaasad mase tiro?
Siyaasaddaa waa dunida taalla.
Siyaasadii horta waana laga badiya, laakiin tiro annaga waxa waaya niyadan qani kana lugtaan marsiinaynaa, ama Dir ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan, ma fahante?
Waa gartay.
Waxaa la yiri maroodi intaan laga arkina la yiri yaa guuxiisa la dareemaa. Horta ninkaa cabsoonaya ka sadka ku cararo, ma fahante?
Haye.
Dhulna ninkiisaa iska leh, dhulkuma guuro, dadkaa guuro. Haddii maanta afa hogaankii Hawiye dad aan hayn jirinna la gaaday, aniga horta shalay layma gaadin. Maalintuu Murusade, Allah u naxariistee, ninkii Murusade iyo maxaa la yidhahdaa USC aas-aasay iyo nimankii Habargidir iyo nimankii waxaan ku idhi Xawaadle ama nimankii Gugundhabe oo dhanba, horta intay talinayeen Hawiye lama dhicin, ma fahante? Hawiye waxa halkaas dhigay waa Abgaal. Abgaalow, adaan ku eersana Muduloodow, alxamdulilah, iyo fartaadoo xumaatay filfilq kaagama hartaa la yiri, ma fahante?
Haye.
Taladii waa naga wareertay, taladii waa naga wareertay. Aqa qarniga intaan noolayn waa markii ugu horreysay Hawiye oo Mudulood hogaamiyo. Hawiye maalintii ugu horreysay Mudulood hogaamiyena godkii aan ku dhacna I think 30 qarni kama soo baxayno, laakiin xoogaan uga soo baxaynaa, ma fahante?
Oo Xamar may waxaan la yaabay.
Xoog aan uga soo baxaynaa, qori caaradiisaan ku soo baxaynaa, ma fahante?
Waxaan la yaabay caqliyaddu qaatay. Xamarna xildhibaan heli maayo oo senator ma lahan. Hawiyihii Shabeelle Koonfur Galbeed deganaan xildhibaan waa senator ma lahan. Hawiyihii Jubbaland deganaan senator ma wuxuu ku bedeshaan garan lahaa ilaa hadda aniga.
Wuxuu ku bedeshay nimankaas wax yaroo cantayn ah. Hadda ka horaan 1900 eber ebertiyan sheer noqonay, sheerkeeniyaa dhammaanaya. Haddaad aniga waxaan kuusoo yeeriyo adiga qaada Mudulood iyo Majeerteen ma maqlin miya adi? Sheer kale basleya.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Sheerkaas Hawiye sheerkaa lagu bedeshay, Hawiye sheeraa lagu bedeshay. Laakiin Maxamedow, waxaan kuu caddaynaa, ama aan deganaano Soomaaliya meesha ugu dambayso, ama Itoobiya aan deganaano, ama Kenya aan deganaano, ama koonfurta aan deganaano, ama waqooyi aan deganaane, ballan waxaan kaaga qaadaa maalintaan kacno inaysan ciduna hor istaagin oo wallaahi Uhuru Kenyatta musqushiisa laysku waraysanayo.
War
Xawana loo
annaga Kenyaan isku xayndaabnay, addoonaan ilaalinayso, dhulkii qaaraan siinay, eega waan iska joogaynaa dhulkan dee.
Addoonta 50,000 oo Tigree ah, 50,000 oo Tigree ah aa Muqdisho ku hayn weysay Cabdullaahi Yuusuf. Wallaahi inaysan kugu haynaynin Axmed Madoowow. Axmed horta Axmed Madoobe wax looga dhaartaa qalada, sababta waa xabad nimankan hadda la leeyahay hebel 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 oo qoraxay ka yimid aa Kismaayo xildhibaan looga dhigay. War waxaan cayntayn ayaga aa Kismaayo degane cawadiya intay soo dhuuntaan ay madaxa jebin karaan afarta xabo oona lefta Kismaayo ku dhuudhuumanayso ee ayagiyaa isfiirsanayo.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Aadaad u mahadsan tahay, guulayso.
Haye.
Aniga maanta dhiigga igu kacsan, been idinma sheegay, waa aad baan u xariisanay, waayo ciddii ree awogay ahayd ee Xasan Gaashireedle ee weliba reer Yuusuf ee laandheeraha ahayd ee gobolka deganayd ee meel walba deganayd ee hadda markaad Kismaayo saa uga baxda xaarxaar niman reer Yuusuf oo abtidoon ahaa degan, saa markaad uga baxda magaalada ariga iyo geela daaqaya reer Yuusuf baa iskale. Nimankii reer awogay ahaa ee reer Yuusuf hoggaan xumaa ku dhacday, Maxamuud baa hor istaagay oo majanjaada ku bedeshay kursigii ay lahaayeen, oo weliba ninkii Xasan Dheeraha alla qurux badnaayo, wiilkii taagnaa ee saa u godnaa kursiga aan la rabay waxaa qaatay naag, waxaa la siiyey nin, waxaa la siiyey ee aanan garanayn wuxuu yahay kabaqaada. Ciddii maanta tacsi baa noo taalla cidda ree awogay. Halkii kale maanta Gaaljecelna wax ma helin, Wabeenay waxbuu helay. Maanta wiilka Sheeqaal ee Jubbaland degan ee Jilib iyo degan iyo Jamaame degan xaquuq ma lahan. Wiilka Qabri Dagaarada degan Kismaayo xaquuq buu ku leeyahay, ayadana waan qaadan weynay. Waxa idin gabana waa siyaasad xumadii, hoggaan xumadii, kooxdii wasaqda ahayd ee Damul Jadiid ee xabaqaadka ahayd ee garashada lahayn ayaa halkaa idin geeyey. Soo hadla marka, soo jawaaba kuwii awlaha wiyaana ilandheere. Minority baa tihiin maanta, minority. Aniguna baa cilaamaan ahay, minority baan ahay. Deegaanka Jubbaland baan deganaa. Baxilaama haddaad maqasho saaka Hawraarsama oo laandheeraha kursi ma senator ma qaadan, Talxe oo laandheeraha ma qaadan, Xasan Gaashireedla ma qaadan. Halkaasaan fadhinaa Baxilaama, Baxilaama halkaasay fadhidaa.
Wagardhac kursi ma qaadan. Halkaasaan fadhinaa, dhulkaan galnay, madoobaan kabaqaad u noqonnay. Waxaa naga badbaaday oo aan Madoobe aadin oo sharaf leh oo karaamo leh waxaa ka jiro beesha Hawraarsame. Sharaf iyo karaama Ilaahay ku manaystay. Ayada wixii dhacaya ma gelin, Madoobe kabaqaado ma noqon, qof Madoobe dartii uma dilin, cidi uma caayin. Gob gob dhashay oo sharaf leh baa ilaaminteeda kale Madoobay gacanta u gashay. Waa taa maanta dhulka lagu jiiday oo layidhi eyaan rabnaa, ey annaga noo shaqayso. Ragginka ugu aqoonta badnaa saakayto Cali Malaaq, alla maxaa buug iyo professor ah buug daba taallay. Iga daa ciyaarta. Saaka Talxana kursi kama helin, reer Warfaana waa ka hela, Qabridaarna kursiga ka heshay, Garilayna Kismaayo senatar kama helin, Faafaxdhuun kama helin, Jannaay Cabdalle ma helin. Waxaan aqbali karna maaha. Baar Dheer ma helin oo Jungal iyo Caws Qurun iyo Galgasha Cabdikhayr wax ma helina. Waxaan aqbali karna maaha. Iga daa ciyaartaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.